Wuxuu kuri, ma gabadhan baadan aqoon? Haa, ma aqaano kuuri. Gabadhan adiga ma istaqaanin miya? Markaasay gabadhii qaylada ku tiri, maxaad ii dafiraysaa? Ma aniga adan is aqoon? Soo xiriir nagama dhexeeyo? Soo isma jeclin? Soo ma aniga adigaa isjecel oo xiriir naga dhexeeya? Goorma xiriir naga dhexeeya? Goormaas isjeclaanay? Gabadhii wiilkii uu dafiray, wiilkii walaalkeeda uu carooday, ninkiiba uu gacan qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaama asxaabteeda qaaliga, meel kastoo joogtiin, dal iyo dibadba, ninba waqtiguu ku jiro iyo saacaduu ku jiro aan ku salaamayaa. Asxaabe, Maryaan waa la kala baadiyoobay, YouTube-kiina uu iga fadhiistay, hadda soo rogaal celinaya insha Allah hadduu ilaa idhaahdo. Marka intaa ka hor waxaan rabay inaan ila wadaaga arrimo iyo qisooyin iyo howlo jira. Marka asxaabey, viewskii baa aada iga dhacay YouTube-ka. Subscribe, like, share, comment waa dhankiina, idinkaa wax idinku ahay. Asxaabey, qiso aada iyo aada u xanuun badan oo gabadh aan saaxiibnahay ila soo wadaagtay oon ka warhayay anigana ayaa rabaa maanta inaan ila wadaago. Kolley talo yarna aad idinkuna kasoo bixisaan insha Allah hadduu ilaahay idhaahdo. Asxaabey, gabadh waxaa jirtay ayeedeed la nool oo hooye aaba may lahayn. Gabadhaas laba wiil bay la dhalatay. Mid waa mid balwadiista ah oo aada u dhib badan, midka kalena waa midka xaafadda dhan haya. Gabadhaas gabadh aada iskaga daayar bay ahayd, waxna way iska baranaysay, gabadh fiicanna way ahayd. Gabadhii wixii ay waxbarashadeedii ku jirto, reer danyara maadaama iska tahay, gabadhi iska dhibaataysan tahay, waxna iska barato. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wiil ay is yaqaanaan, iskoolka isla dhiganayaan, wiil ay saaxiib yihiin inuu baro, uu ku yidhaahdo, wiilkaas gabadhaada saxaabta tihiin baan ka helay ee bar. Wiilkii iyo gabadhii baa la isbaray. Gabadhii markay isbarteen, wiilku uu ka yarweynaa. Kadib nin waxna haysta uu ahaa oo nin madiyana uu ahaa. Gabadhiibuu adiga la shukaansaday, gabadhiibuu la sheekaystay, gabadhiibuu la jaan qaaday, gabadhiiba waxa walba u baahantay uu siiyey, gacantii uu gabadhii ku dhigay. Gabadhii wuxuu la socdaba waxaa maqlay walaalkeed kii, maxaa la dhahay, balwadda lahaabaa maqlay walaashii inay nin ay la saaxiib tahay meelaha la istaagto. Wiilkiiba adiga gabadhii hanjabo garaacay. Kadib wiilkii kalaa maqlay, wuxuu ku yiri, gabadha maxaad ku dilaysaa? Markaasuu yiri, walaasha meel kasta lagaga sheekaystaa, nin bay la socotaa, gidaarada istaagtaa. Wiilkiiba adi wiilka kale kala dirar, wuxuu ku yiri, walaashay waa gabadh kule, adimaad guursan lahayne, walaasha hadday nin la timid anigaa la hadlaya, gabadha mar dambe ha ku qaylin buu ku yiri. Wiilkii wanaagsanaabaa gabadhi walaashii la fadhiistay, uu waraystay, wuxuu ku yiri, walaal macaanaysa wuxuu jiraan iyo arrimahaasi wuxuu jiraan, bal ii sheeg. Gabadhii waa u sheegtay, waxay tiri, walaalo, wiil baa isjecelnahay, ninku iiga weyn yahay, laakiin waa nin xoola haysta, waana nin madi ah, inuuna i guursaduu rabaa, markaa waxbarashadeeda xitaa inaan, maxaa la dhahay, dhamaystaan rabaa. Wuxuu ku yiri, walaal ma xumo, raggan maanta jooga la iskuma aamino, si kasta wax kastay samayn karaan. Waxaana rabaa ina aan wiilka tusto aan isbarano, kadib hadduu uu kuu qalmo iyo hadduu ku rabo ku jecel yahaba, waxaad jeceshaan kula jecelahay, bal wiilka iskaaya bar. Haye waayahay, anaa kuu ballaminaya, gabadhii ku tiri. Ninkii ay jecleyd bay la kulanta, waxay ku tiri, walaalo, walaalada baa i maqlay, midna wuu ila dariray, midna wuu ii waaniyey, marka walaalkaygii fiicnaa wuxuu rabaa inuu kula kulmo, labadiinuna xiriir maadaama inaga dhexeeyo ood guuriya waxaa iigu ballan qaaday, haddana aan is rabno, waxa aan rabo, maxaa la dhahay, in aad la kulanto xaafadii. Wuxuu ku yiri, anaa la kulmi doono insha Allah, howlo iyo shaqo iyo waxbaan leeyahay, hadda ma aha, anigaa ballan kuu soo qaban doono, anaa walaalkaa la kulmi doono. Haye waayahay bay ku tiri. Walaalkeed bay kusoo noqotay, waxay ku tiri, walaal macaan, wiilkii shaqo iyo hawl iyo mashquul buu yahay, ballantaa bisha labada bilood ama bisha noocaa noocaasaan dhimanayaa buu dhahay, lambarkiisana waa kan. Haye waayahay buu ku yidhi, insha Allah waan sugaynaa. Wiilkii sidii gabadha u dhuumaalays ula kulmayey awda looga warsugayay, gabadha uur baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay buu kii waa balwadda lahaa maqlay, gabadhii wuu garaacay. Markuu garaacay wuli, waxaan sheegaya waa kaas, imisaan kaaga digiyey, imisaan saan kulahaa, imisaan kan kulahaa imika aduu. Wiilkii gabadha markuu ku qayliyey, kii kalaa imaaday, wuxuu ku yiri, walaal, ninkii baan rabaa, ninkii uurka kuu yeelay ayaa rabaa, ila kulansii. Haye waayahay bay tiri. Ninkii way wacday, teleefon buu ka qaban waayey. Si kasta wacday, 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 teleefon uu ka qaban waayey. Isagiiba haddana wacay, teleefon buu ka qaban waayey. Wuxuu ku yiri, xakee laga helaa? Xaafadooda ma taqaanaa? Maya walaal, xaafadooda ma aqaano, laakiin meel meherada ah oo halkan ah ayuu leeyahay, marmar imaadaa, meeshii baan ku geynayaa. Meeshii bay keentay walaalkeed. Markii meeshii walaalkeed keentay, ninkii oo joogay iyo la kulmeen, ninkii iyo ninkii kala kulmay. Wuxuu ku yiri, bal inaad irnaan kula hadlaan rabaaye, soo bax. Maxaad aniga walaalo igala hadlaysaa? Maxaad se iga rabtaa? Buuriyaase tahay, kumaba aqaano, aqoonna kuuma lihiye. Wuxuu ku yiri, anaa aqoon kuula, anaa isku kaa sheegayay, bal ina soo bixi. Banaanka loo soo baxay, meel cafeteria la imaaday. Gabadhii wiilkii ayaa hor imaaday. Wuxuu ku yiri, gabadhan ma taqaanaa?
Maya, ma aqaano ku yidhi, ma aqaano, weligiina ma arag, ayaa tihiin. Wuxuu kuri, ma gabadhan baadan aqoon? Haa, ma aqaano ku yidhi. Gabadhan adiga ma istaqaanin miya? Markaasay gabadhii qaylada ku tiri, maxaad ii dafiraysaa? Ma aniga adaan is aqoon? Soo xiriir nagama dhexeeyo? Soo isma jeclin? Soo ma aniga adigaa isjecel oo xiriir naga dhexeeya? Goorma xiriir naga dhexeeya? Goormaas isjeclaanay? Gabadhii wiilkii uu dafiray, wiilkii walaalkeeda uu cadhooday, ninkiiba uu gacan qaaday. Markuu uu gacan qaaday, uu dhibaateeyey, meeshii baa la isugu imaaday, ninkiiba adiga la xiray. Markii stationkii la isla tegay, la isla booqay, ninkan waa nin hanti haysto oo Ilaahay siiyey. Markiiba waa la sii daayey. Waxaa la yidhi gabadhana uur u leedahay, adayna uur kuu leedahay. Waxaas waxba kama jiraan buu yidhi, aniga caddayn ha la ii keeno, hana la ii helo, waxaas waxba kama jiraan. Maxkamadaa la isku keenay. Markii maxkamadda la isku keenay, dan waa iska taqaanaa nin lacag leh intuu kharash iyo lacag bixiyo yidhi aniga waxaa layma dhaho, kitaab uuna gacanta ka saaray. Markuu ka dhaartay, gabadhii baa lagu yidhi gabadha ninkan lacagta le maadaama inaad cambaaraysaad rabtaa, dad danyaraa tihiin, uurkaaga meesha doonta la tag. Ninkan uu dhaartay, wuxuu sameeyeyna male. Gabadhii oo mooraal jabsan ayaa maxaa la dhahaayay soo noqotay, guriga ku dhex ooyeysa, iyadoo iska niyad jabsan, iska ooyeysa, iska mooraal jabsan ba ayeedeed aabbo tii alla u timiday, way dhimatay. Geeridii wixii markii laga kacay, gabadhii way xanuunsatay, walaac iyo dhibaatay soo martay, tabcaanay noqotay. Kadib markii ay siduu tabcaantay, wiilkii kaloo coodiyey ee balwada lahaa, gabadhan yaani guri ma wada joogin qomayada ah. Markay uurka soo qaadayba ayeedii moorar dilaac u dhimatay. Aniga iyada ma wada joogin. Wiilkii uu iskaga tagay magaaladii, u taariyay baa layidhi. Wiilkii wax in badan lala'aa la raadiyay, markii dambe waxaa layidhi wiilkii uu dhintay. Iyadii walaalkeed kadib baa soo haray. Walaalkeed markuu soo haray wuxuu yidhi, walaala macaanay, ninkii saas inagu sameeyey, dhibaatadana adaa noogu wacan, anigana hooyo aabba anigaa maanta kuu ah, labadeena mooyaan cid kale adduunka isku joogtana male, cidlana kuguma fiirsanayo. Meel yaroo tuulo ay deganaan jireen oo lahaayeen buu yidhi, dhul baan ku leenahay, halkaasaan iska degaynaa, magaaladan ceebteeda iyo caydeeda waan iskaga fogaanaynaa. Gabadhii wadankii bay ka baxeen, halkiibay iskaga noolaayeen. Ninkii dabadeed gabadhii dabadeed buu guursaday, dhowr naagood buu guursaday, afar naagood uu guursaday. Afartii naagood uu guursadayba miduu furabo nin kale markay guursato way dhashaa, naagtuu furabo markay nin kale guursato way dhashaa. Ninkii dhowr iyo toban sannadood, 12 sannadood iyo dhowr bilood markii arrintii kasoo wareegtay, uu bilaa ilmo yahay oo isagii iska dhibaataysan yahay, ayuu wuxuu damcay gabadhii inuu soo raadiyo, uu yidhaahdo tooba yaa rabbigayow, gabadhii anigaa uurka u lahaa. Gabadhii meel uu kasoo raadiyay ma jirto. Gabadhii wuxuu doondoono doondoono, tuuladii ay deganaayeen buu soo raadiyey, uu ka daba imiday. Wiilkii walaalkeeda ahaa buu u imaaday. Wiilkii markuu imaado la kulmay, uu la fadhiistay, wuxuu yidhi qaladaan galay, gaf baan galay, dhibaataan galay, ilmihii uurkii aniga walaashaa ay lahayd anaa dafira, anaana dhaartay, haddana iyada darteed wataas maanta awlaadeydii aan dafiray ma dhalays baanu ahay, dhowr iyo tobankaa sannadood ay iga maqan tahayba. Afar naagood aan guursaday, afartii naagodoodna rag baa qaba, wayna u dhaleen ragga kale qabay, aniga laakiin ilaa imika bilaa ilmaanahay. Dembigii aan galay inaan kasoo laabtaan rabaa, gabadhi walaashahaan rabaa. Wuxuu ka dhigay gabadhi walaashay markay silicday, ay rafaaday, ay xaggan ku dhibaatootay, wadankii iskaga tagto, magaalada Jabuuti la dhahay tagtay, laba ciyaalina dhashay, wiil iyo gabadh mataanina kuu dhashay, wadankana way ka tagtay. Waa in la raadiyaa. Adig gabadhii baa la raadiyey, waxaa la raadiyey, la raadiyo, lala xidhiidhaba, gabadhii wadankii baa la keenay. Markii wadankii la keenay, ninkii uu soo gogol fadhiistay, wuxuu dhahay maantana waa rabaa, berina waa rabaa. Gabadhi waxay soo istaagtay, aniga ma rabo ninkan, ninka shalay ilmahayga dafiray, ee reerkayga dafiray, ee ciil iyo caloolyow i baday, ee maanta markii la guursan la rababa la dhahoba ilmo celay haysataa, guurka iga kala xumaadaba, ma guursanayo, ma rabo. Gabadhii marka ay diiday, ciyaalkii yarraana way i diideen. Waxay dhaheen anaga aabihii shalayna dafiray, maanta nama waana dhalay nama dhihi karo. Gabadhii wuxuu ku yidhi hadday marsaatay ciyaalka adaa igu diray, dacwad iyo xoog baan kaaga qaadanaya. Gabadhii inuu dacweeyo, xoog iyo wax kaga qaado damcay, waa la diiday. Adi gabadhii waxay tiri ciyaalkii yaraa anaa dhala, anaana raba, anaana doonaya. Wuxuu yidhi waan rabaa, maantaana rabaa, beri baana rabaa, inaan adii ilmihii idinku soo noqdaan rabaa. Toobayaa rabbi baan leeyahay, ciyaalkaygana waa rabaa, hala i cafiyo, dembi baan galay. Markaa gabadhii waxay tiri dhibaatadaas ay haysata, ninkiina dacwadiyo dood bay igu wadaa, waana nin lacag loo hantile, ilmihii haddii aan kusii dhegan way sii dacweynayaa. Haddana wuxuu leeyahay mustaqbal iyo nololaan kaa rabaa. Markaa saxaabay hala ila soo taliyo, waxaan tala qaataa, ilmaha aabahood man u daayaa mise ninka farahan ka qaadaa? Markaa hala ila soo taliyay tiri. Markaa talada saxaabay waa dhankiina, inaad gabadha walaashiina lasoo talisaan baan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinta xaaladda saas u taagan tahay, talana faraha way ka baxday. Markaa gabadha walaashiina maxaad kula talin lahaydeen?
Waxaana rajeynaya insha Allah talada ugu fiican aad soo siin doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana nigu kalsoonay asxaabtaydan. Liveka share ii gareeya, maxaa la dhahaye, copy linkigana itaabta, comment igana kasoo bixiya insha Allah hadduu Ilaahay. Subscribe-na hala ii dhaho. Waa salaamaya meel kasta oo joogtiinba. Sidaa iyo nabadgelya asxaabta igu qaaliga ah, sharafta iyo maamuusta iga mudan.